Oo Masar ah iyo Digil aw Mirifle oo Etoobiya ah. Kala safashadii aanu sheegaynay oo ma arkaysa macnihii warbaahinta aan idinku soo tabinayn, waxaad u malaysaa in hadda ay bilaabatay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Mirifle ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Okay, haddii qarandumis lagu tilmaamay, ajnabi buu wataa Digil iyo Mirifle, Etoobiya ay wataan laleeyahay, de Masaaridu iyagu ma Soomaaliba, ma muwaadiniinba? Emey ayaa qadka ku jira. Cabdilfatax Emey, soo dhowow, jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Maantay waxaa weeye banaanbaxyaday ka shidan tahay, maxaa ku daraysaa?
Macalinka horta waa ku salaamayaa, waan ku hambalyaynayaa mataqaana mujaahidnimada iyo mataqana halganka aa ku jirto. Horta arrin macnihii ninka oday iga horreeyaa dhameeyey, mataqaanaa Sheekh Muxsin. Kuwa mudaaharaadaya horta waa iska mataqaanaa igu sawir iyo wax noocaas ah, laakiin aniga sida mataqaanaa suxuunta duusa warka ahaaye iyo sida wax ila yihiin, aadanow, arrinka Soomaaliya iyo waxa hadda ka socdaa wax ka duwan waaye wax dad badan ay maleynayaan, ma fahamti? Masaari iyo mataqaanaa Etoobiya horta weligood isma dagaalayaan.
Nacam.
Oo dad laba macnihii wadan oo ku kalsoon yihiin waaye. Waxaa soo raaca dixriga mataqaanaa islaamka sheegta oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxaas ay ka mid yihiin iyo Masaari. Marka waddanka adduunka loogu neceb yahay jiritaankiisa waa Soomaaliya. Waddanka soo raacay kalena waa Falastiin. Wadamo badan oo marka la neceb yahay jirta sida Ruushka, Waqooyi Korea, Venezuela, muxuu ahaa, Cuba. Laakiin dadkaas gelley gaduud waaye, waa tashadeen, suntay wax ka samaysteen, looma geli karo. Marka Soomaaliya sida hadda ay ku socoto waxa waaye macnihii dekedaha dhaca waqooyiga Etoobiya gacanta loo gelinayaa, dekedaha dhaca wixii Baraawe iyo Marka ilaa iyo Kismaayo ilaa Muqdishona waxaa gacanta loo gelinayaa Masaari. Marka la dhahayo Masaari iyo macnihii ayaga kuma shaqaysanayaan, waxay u shaqaynayaan waa xamaali, waa shaqaalo, waxay u shaqaynayaan gumaystaha reer Yurub ay u shaqaynayaan. Marka arrimo badana isku muuqmuuqdo oo isku qoofulan, macnihii dib dambaa lagu ogaan doonaa warkaa ninkii nool maalin kale ay soo baxaysa. Laakiin maanta siyaasadda jirta waxaa waaye iga fiiri muxuu ahaa hebel hebel iga fiiri. Mid kale kuu sheegaya aadan, Etoobiya Soomaaliya waxay ku leedahay xaqay ku leedahay. Xaqa ay ku leedahay waxa waaye ilmaha dhashay dagaalkii Siyaad Barre lagu qaaday dowladdii dhexe burburkeedii kadib, ilmihii dhashay waxay ahaayeen maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ilmihii dhashay afar ka mida iyadaa umulisay oo umuliso ka ahayd. Waxa waaye waa Galmudug, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, Jubbaland. Haddaa xasuustaan ninkii Itoobiyaanka ahay Jubbaland maalinkii mataqaanaa ee caleemasaarkii labaad oo Axmed Madoobe, nin Etoobiyaan oo hadlayo waayeel ah, haddaa xasuustaan wuxuu yidhi saddex maamul, afar maamul, macnihi saddex maamul goobjooga ka soo ahaa yidhi, waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Hadda aan macnihi ku jirna shaqadeeda. Labada kale ee macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug ayaga macnihii sida loogu diray Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland macnihii dad looguma dirine, ayaga macnihii by telephone iyo macnihii waxaa lagu hadlay keliya macnihii ile ayaga dhanba waa Jowhar iyo mataqaanaa iyo Cadaado. Marka aadana meesha horta waxyaabo badanaa jira. Soomaaliya sida ay ku socoto, sida hadda isku fiirfiirinaysa arrinkan way ka tegi doontaa. Laakiin maanta waxaa la isku haystaa waxaa waaye maamul hebel wuxuu u janjeeraa dhankaas, madaxweyne hebel saan waaye. Xasan fuliye waaye, waa mashruuc. Xasan teeramka labaad waxaa soo celiyey gumaystaha reer galbeedkaa soo celiyey. Soomaali ma soo celin, qabiilkiisa ma soo celin. Horta warkaa Soomaali meelaha ku qortaan, waxayna ogaan doonaan maalina maanta ka ahayn walsoofa taclimuun. Laakiin hadda sida adiga aad macnihii actionka oo SMC iyo macnihi casharada ka baxaya waa casharada muuqmuuqda oo dadka mataqaanaa malayacniga ah oo mataqaanaa igu subada ay ku hadlaan. Marka kuwiin adiga aba wir ku hayo oo afarta ka saaca hadda adaba baraarujiyey oo dadka mataqaanaa oo Mayland. Marka aadanow, arrimaha soo socda Soomaaliya meelaa la saaraya. Gumaystaha reer Yurubna ma rabaan dal dambe oo jira oo Soomaaliya inuu macnihi noqdo. Midda kale waxaan kuu sheegaya aadan, Etoobiya iyo Masar weligood isma dagaalayaan, shaqar iskuma le dagaalkooda. Dhaamkan la leeyahay mataqaanaa sababtaasay u timidna wejigii shanaada hadda la geloyaa, lacagta ku baxday intaasoo bilyan ahna.
Gumaystaha reer galbeedkaa bixiyey. Etoobiya futa ay leedahay lacagtaas ay ku keentay ma jirto, mana keeni kartaba. Marka wixii ayaga ay dhiseen Masar ma dhahayaan dudumi. Haddii dhaamkaas la duqeeyana Geeska Afrika oo dhana macnihii wuxuu noqonayaa bad. Marka waxyaaba macnihii waxaa jira aan macquulba ahaynba. Marka laakiin annaga waxa waaye waxaan fiirinaa macnihii Masara soo socoto, waxay usoo socotaa biyo xiraanka, maya Etoobiya la dagaalamaysa, maya annagana daaficaysa, maya Shabaab la dagaalamaysa. Muxsin suu sheega waay, maba dagaalamaanba Masaari, maba dagaalamaan. Midada kale, dadka ka xun Yuhuud waa Masaari. Fiiri, Ilaahay laba nebi usoo diray oo walaale ah, waa Nebi Muuse iyo Haaruun. Sababta loogu soo diray mataqaanaa? Waxay sameeyeen adduunyada intii Ilaahay addoommo uu soo diray iyo nebiyo wax aysan sameynay sameeyeen oo ah gabdhahana hala daayo, wiilashana nolosha ha lagu qalo hadduu wiil dhasho. Badbaadintiina Nebi Muuse loo soo diray iyo walaalkiisa Haaruun. Bal waxaad sheegtaa adiga qoom noocaas oo nebi loo soo diray oo macni marka Masaari dad ka xun maba jiraanba, mana isdagaalayaan Etoobiya iyaga, wax macnihii shaqo isku leeyihiin ma ah. Mideeda kale, maslaxa iyo wanaag maba galaanba, waa dhuuntooda iyo calooshooda waay. Haddaba waagi hadda nin Ciraaq jooga waay wuxuu iga sheekeyey, wuxuu dhahay markay Iiraan isdagaalayeen Ciraaqiyiinta, Masaari badan oo jirtay howlahan fudfudud iyo gurdhisida iyo waxyaaba noocaasa iyo macnihii boynimo iyo wax noocaas, ile raggii dagaalkii aadan mogta waxayba ku noqdeenba naagihii wada kufsadeen kulli. Dagaalkii markii uu dhammaaday Iiraan iyo Ciraaq, naag kastoo Ciraaqi waxay dhashay Masaari dhashay. Marka dad shaqajaamiina waay. Marka ninka keensaday maanta jaceyl kuma keenin, laakiin gumaystaha reer galbeedka waxay yidhahdeen aadanow keen. Masaarina waa yimaadeen, laba diyaaroodna waatay keeneen oo adigaa ka sheekeyn jirtay wax jira waaye. Hub baa saarnaa, kuwa kaloo horraa soo socdo, 10,000 ayna keenaysaa, laakiin gogol xaar waaye. Sababtoo ah Maraykan wuxuu ogaaday Afrikada kalsooni hadda kuma qabo. Afrika hadda waxaa kaga xoog batay Ruush, marka kuma kalsoona. Marka Burundigii iyo Ugandheeskii iyo wixii Itoobiyaanka ahaa oo uu keenay meesha waagii hore, macnihii hadda wuxuu kaga kalsoon yahay Masaari iyo Carab. Dadkaas uu ku kalsoon yahay oo uu ogaaday inuu adduunka ku qabsan karo. Soomaaliya cidda uu ku qabsan karana waxa waaye macnihii dadkan muslimka beenta sheegto dixiriga ah.
Carabtana Carabtana waa manaxayaal dhe, madaxay kaa jebinayaan.
Kuwaasaa Ma naxaan, ma fiiri.
Yaa cabiid Yaa cabiid aa lagu dhahaya.
waxa gaasa ka dhacay baran. waxa Gaasa yaa cabiida lagu leeyahay. Mideeda kale maba isku naxaanba Carabna, macnihii horumar iyo business iyo deked iyo bad iyo horumar ha weydiinin.
Afrikaanka baroon miya?
Afrikaanka roon, Afrikaanka dad xisaabtamo ee aadanow oo xataa Qaramada Midoobey waa laga baqa Afrikaamiinta. Laakiin Maraykanka iyo gumaystii reer galbeedka maanta macnihii waxay ogaadeen Ruushka aa kaga dheereeyey. Marka yooma min ayaam in la bedelayo oo Ruushka ay la jiraayeen wuu ogyahay. Marka Soomaaliya kuma qabsan karaan. Marka hadda inuu bedelo waay. Fiiri, 2007 la keenay ilaa iyo maanta macnihii wax horumaray sameeyeen ma leh. Haddana Ruushka la wareegay, marka kuma kalsoona. Laakiin naagaha uu ku kalsoon yahay oo hore iyo gadaal uu ka marayo waa kuwaan muslimka sheegto dixirige.
Afrikaanka iyo Carabta yaa kufsi badan ciidan ahaan iyo marka xataa Soomaalida ay tahriibayso?
Carabtaa kufsi badan. Soo fiiri horta, Carab sidiisaba siyaasadda ha weydiinin. Dal inuu kaa qabsado oo dekadiisa iyo business iyo arrimo noocaas uu ku dheeray ha weydiinin. Carab waxa uu ka fikiraa waxa waaye waa beriis caloosha uu geliyo, iidaanka uu ka cunayana waa hilib geel waaye. Waxa intaas u dheer waxuu rabaa meel uu ku baashaalo musaaracada oo qashisaar uu ku sameeyo bes. Horumar kale intina Carab waa haystaa maanta. Marka horumar kale adduunyada u baahan yahay mala, nolol bes uu u baahan yahay. Tiina maanta wuxuu istusay gumaystaha inuu u shaqeeyo uu dabadhilf u noqdo. Bal waxa ku dhacay Falastiin fiiraadi maanta.
Marka Soomaalidan la kari waayey dowlad inay noqdaan oo ma arkaysa macnihii iyagu isfiirshay, marka haddaa loo talinaya marka.
Haddaa loo talinaya. Yoomin min ayaam wasawfa taclamuun. Dadka dib dambey ka ogaan doonaan. Maalina maanta ahaana waxay dhihi doonaan ime wuxuu sheegaya waa run. Macnihii Soomaaliya oo burburtay oo la kala qaybsaday, macnihii waxaa lagu magacaabayaa dhankaas macnihii wixii Beledweyne dhankaas keena Etoobiya, wixii dhankan ka socona Masaari, laakiin waxay u shaqeynayaan waa dixiri, waa addoomo, waa gumaystaha reer galbeedka waa sida uu waagi uu kugu joogay 1800 iyo mataqaanaa iyo 80 iyo maxay intii macnihii oo shirkii
Marka Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka sano ee soo socda dagaal uu geliyey ummadda Soomaaliyeed jiilasheenna.
Sax.
Way.
Dagaal uu geliyey waxa waayaan inay is iloobaan dadka. Waxaa la rabaa aysan qabaysan, aysan tukan, diinta ka tagaan, ayagoo marka oo dareen la gumaystaha reer galbeedka Uu kor wuxuu kaga suranayaa macnihii tubo uu dhiig kaga dhuuqo. Kii uu ka dhuuqo oo mid noqon waa iska tuuraya. Waa saas. Soomaali dambe iyo dowlad dambe iyo hubay
Ugu dambayntii marka yacni warbaahinta Hawiye waxay ceebeynayaan Digil oo Mirifle maanta. Waxay leeyihiin cadow ay soo raaceen dhadhag. Iyagu maxay Masaarida ku jeclaadeen warbaahinta Hawiye?
Kufsiga macnihii ay heshiis ku yihiin, kufsiga naagaha. Marka intii adinkana toos ku oofiseen, marka macnihii waxay rabaan markay kuwan yimaadaan wixii macnihii xunba xaawaale ma leeyin. Hadda macnihii kufsiga ayaga waa mowt. Markay yimaadaan kufsiga waxay kufsadaan dhow, waxaa leeyahay Masaariha kufsatay. Intaas oo marka idinka intay u diidantahay meel dheer dad jira ma.
Marka Masaarida Masaarida inay kusoo dabagambadaan ay rabaan miya sidaasi marka howlahooda
Marka aadana waa ku salaamaya. Inay kusoo dabagabadaan, sababta horumar kale iyo aduu waxa ka sugin waa un dhanka kufsiga, waa kufsigana Masaariya ah lambar one adduunyada.
Aad iyo aad.
Salaamaya aadan oo shaqaa ku jira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa Imey, ma arkayse macnihii sida fiican ee ma arkayse ra'yigiisa meeshaan uga gudbiyey.